Ibraahim Richmond waxa uu ahaa Kristan. 15kii sane u dambeeyey waxa uu ahaa baadari mas-uul ka ah kiniisad ku taalla Koonfur Afrika. Dad kor u dhaafaya 100,000 ayaa ku xidhnaa kiniisadiisa oo uu mas-uul ka ahaa, islamarkaana raacsanaa caqiidada iyo mabda uu markaasi aaminsanaa. Balse 3 bilood ka hor Richmond waxa uu qaatay diinta Islaamka, isagoo Ilaahay soo hadeeyey, quluubtiisana ku shubay raxmadda Islaamka. Waxaanu helay hanuunkii dhabta kadib markii uu dhowr jeer riyo ku arkay, sida uu sheegay, isaga oo maryo cadcad xidhan oo xajka jooga. Arrintaasi riyada ee uu la kulmay Richmond ee ku saabsan dhar cadcada uu xidhnaa uu xajka joogay ayaa horseed u noqotay inuu ka leexdo dariiqii qaldanaa, islamarkaana Ilaahay ku soo hanuuniyo dariiqa dhabta, uu noqdo qof islaam oo muumin ah oo si weyn diinta Islaamka ugu adeega. Maanta Ibraahim Richmond haddii 15 sano ka hor kiniisad uu adeegayey, hadda waa Islaam. Waxaanuu ka mid yahay malaayiinka qof ee taagan buurta Carafa ee gudanaya waajibaadka xajka sanadkan ee ku sugan dalka Sacuudiga. Ilaahay faldigiisa, isagoo 3 bilood oo keliya islaam ah ayaa uu Ilaahay riyadii uu arkay u rumeeyey. Waxaanuu hadda arkay wixii uu hore ugu riyooday, isagoo xidhan dharkii cadcadda, islamarkaana ku sugan xajka, sida uu ku sheegay muuqaal uu ka soo duubay dhulka barakaysan ee uu ku sugan yahay xaramka. Qaar ka mida dadkii ku xidhnaa ee kiniisadda ugu iman jiray ayaa iyaguna soo islaamay, qaatayna hidaayada, waxayna wehel ku yihiin gudashada waajibaadka xajka oo ka mid ah tiirka shanaad Islaamka. Muuqaalka laga duubay ayaa muujinaya Ibraahim oo aada u ilmeynaya farxad darteed, maadaama Ilaahay dariiqii dhabta ku soo hadeeyey uuna rumeeyey ruyadii in badan uu arkay ahayd inuu joogo xajka isagoo maryo cadcad xidhan. Waxa uu hadda yahay qof islaam oo muumina. Dad fara badan ayaa soo islaamo ku xidhnaa. Waxaanu hadda diyaar u yahay inuu diinta Islaamka u halgamo sidii uu dad fara badan u gaadhsiin lahaa. Waxay ka mid yihiin qisooyinka malaayiinka ee dunida ka dhaca oo qaarkood aynaan arkin, balse ay jiraan dad fara badan oo sanad walba intaasoo milyan oo qof ay qaataan diinta Islaamka kadib markay arkaan inay tahay diinta dhabta ah ee Ilaahay koonka raalli ka yahay in isaga lagu caabudo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.